Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, meeshaa meel dhoodhoojin waaye, meel saaxiib waaye, meel waano waaye, meel dhiirigelin waaye. Intaa dhegaysanaysaan micnaha channelka fahma. Qaybta hoosena hadda ila gara sheekada ya meel isnafaqa gelin waaye, isku gacan hayn maa la dhahaa, ya isku roon maa la dhahaa, iska warqab maa la dhahaa, ya lafa dhaqaalaysi. Soo dhawaada, welcome. Aniga qasab idinku malay, laakiin waa idinla jeclaan lahaa dhammaantiin inaad lafihiina u xilatiin, Ilaahay idankiisa u ducaysatiin, xag Rabbi laga quusan, adduun laga quusan, naftiina macaan iyo dantiina idiin gaarkaana aan laga quusan. Da-da dumarka waa muhiim. Informationada meeshaan aa ka heshaan waxaa laga yaabaa adoo dhakhtar u tagayna inaadan helin, waayo dhakhtarka howshaad u dirta unbuu kuu qabtaa, kadibna albaabkaa ka baxdaa daqiiqada yar oo weliba kooban. Marka channelkan kheyr Allah siiya, ku nasta, waxaa ka faa'iidiin Allah idiin barakeeyo, cindigiinana la kaashada, Ilaahayna la kaashada. Waa idinkaasaa. Soo dhawaada, qaybta su-aalahan galeynaa. Maamoy, see lagu gartaa xilliga aada ugxaameynayso? Waa su-aal qaaliya, qofun baa laga yaabaa inay ku taagan tahay. Ugxaameynta inta badan waxaa la yidhahdaa howl haw soo tiraahdaa lagu fahmaa, sida isbedelka dhaladhalada, hamadda, hurdada, cunnada. Dadka qaar xataa waxay dareemaan farxad farxad maanta inay guriga ka shaqeeyaan, ayaga dhan waxay dareemayaan boodbood, hadalkooda xayi waayo, yaa ila garo ilaa jirkaa raba inuu pregnant noqdo Ilaahay idankiisa. Test haddii lagaa qaado, dhag isma qarin karto, banaanka isku soo tuuray ugxaanta. Hortiina hadda kor waa ku qaaday dhowr mar. So wejigoo boodboodaya ahaa, labada lane oo full ah oo isqarinayni ahaa, waa ovulation testigaya. Meesha dadka qaarna ay dhahaan xilliga ugxaameynta waxaan la kulmaa caajis, daal, dhabar xanuun, mindhicirkoo lay maroojina oo daqiiqada naqaskaba laygu dhejina, ina ilmo dhalaa camal aan mudo. Nerves ay ka qaadaan, wejiga nabraha kasoo baxo, shiir ama odooro gooniyay yeeshaan, xanaaqa sankuu ka saaran yahay, reerka way laayaan gabdhaha xilliyadaas oo kale, way la diriraan, daagdaag waalaan oo waxay duubaanba ay daliidaan, oo waxay qoraan ay daliidaan, oo ay isku buuqsan yihiin bay la kulmaan fo gabdhaha qaar. Gabdhana maba dareemaanba, shidanaaba shidanba inuu jirkeeda diyaar yahay, wax isbedel uu kusoo kordhiyo ay ku ogaan karto male. Xataa haddii symptomkii ama wixii lagu garanayo lagu soo hordaadiyo oo la yidhaahdo, "Haye, naasaa ma ku yaro dararaan, qoyaan hoose ma dareentaa, saasisaa ma dareentaa?" haddii la dhaho, nag caadi, wax isbedela male. Meesha gabdhaha qaar ay leeyihiin saasaa u sugaayay bay sheekadu isku raacda, calool istaag ba'an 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 uu leeyahay oo weliba maalin ama laba ah. Dadka qaarna wuxuu leeyahay caloosha oo soconaydo ayna gurigaba gaarsiin karin, ilaah waanan ceeboobin ay leeyihiin. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin naqas aad isleedahay xaguu ka yimid, diriska ilaah na maqlin, definitely uu leeyahay. Gabdhaha qaar wuxuu leeyahay farxad ah isleedahay, bismillaahi raxmaani raxiim, in adeerka afkaa loo kala dhambalay, dhaq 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 dhaq, afka iskuma qaban karto. Meesha qaarkoodna ilaahu ay niyad kugu dhufanin gabdhaha ay noqdaan like, ha idaarin, hadal ma rabo, wadada ii banay, assalaamu calaykum kugu garab maraysa, fudhug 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 fudhug. Ovulationka marka ama ugxaameynta, xilliga ugxaantaada ay diyaar tahay si la noqon doono Ilaahay baa naga og. Gabdhaha qaarkood way ku dawaqaan, meesha gabdhaha qaarna ay ku raaxaystaan. Infact haddii loo fiirsado gabdhaha caafimaadkooda wacan yahay, Ilaahay hanoo kaalmeye, way dhalaalaan maalmahaas, dhalaal wejigeeda in loo qubeeyo umaleysaa makeup in loo mariyey. Meesha qaarkoodna wejiga dhandaal, qaraab, dusty grey ay noqoto jirka. Marka Ilaahay baa naga oge, systemkiisa hormone ay ku xiran tahay. Hormoonkaaga hadduu wacan yahay.
Marka Ilaahay kuma darin, jirkaagana waa wacan yahay. Cuduray tiri Soomaali calooloo ka bilaabmaa. Calooshaada markaa wax nafaqa la gelido, qalbigana uu ku faraxsan yahay, like niyadaadu dhisan tahay, wax ku lura iyo mas-uuliyad culus iyo wax culus ayna jirin, you good to go. Da-dana ay kuu hiilinayso, xilligii tarankana aad si fiican ugu dhex jirto. Laakiin jirka markuu qaraabayo, nafaqa darre yahay, hormone imbalance yahay, nervous, howluhu kugu badan yihiin, dee dabcan haddaa xataa ugxaameynayso waad rafaadaysaa. Ugxaanta xataa way dhuumataa, waayo ma haysato length dheer, waqti dheer oo ku arki karto ma haysato. Symptom fiican sida dhalodhalo badan oo sasaankeedu yahay ood aragta ma laha. Wax walba waa jiq jiq jiq. Saakay adoo xala hurday soo baxday, isla saakana way dhimatay, waqti dheerba kumay siinin. Haddana ugxaantii healthy ma aha. Okay, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Ugxaanta markay caafimaad leedahay bay xataa cimri raagtaa. Okay, quality maxaa loo dhahaa? Egg quality, quality badan ma leh. Taas waa markaa isnafaqaynaysiin, daryeelba daryeelka kale ka fiican yahay, daryeelba daryeelka kale ka fiican yahay. Markaa cunaysid, ugxaantaadiyaa korini, jirkaagiyaa la shaqeynay, jirkaagiyaa sifeyne, raximkaagiyaa sifeyne. Raximku waa ubax. Ubaxana markii la waraabiyo muxuu sameeya? Wuu nuuraa, wuu dhalaalaa, sama? So yes, so ugxaameynta waa la garan karaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaa ugxaantaada, Ilaahay baa wax leh, inaad taqaanid. Dhakhtarka marka maxaa ka baranaya? Qualitygeeda ugxaansiduhu ma nabad qabaa, iyadu ma nabad qabtaa, sizekeedu waa intee, hormoonaadkeedana ma saxan yihiin, hormoonaadkeeda ma saxan yihiin, ama hormoonaadka jirkaaga ee fertilityga ma saxan yihiin. So thyroid problem haysataa, ugxaantaa kaa saaldeyn karto ama kaa daciifi karto, ka alla magan, way dhacdaa. High prolactina la haystaa, of course ugxaanta way saameyn kartaa. Hormoonaadkaada kale, AMH kaagii, FSH kaagii, kulligood hadday yihiin abnormal, even estrogenkaaga hadduu abnormal yahay, diabetic haddaa tahay oo haysatid macaan, dhiigkar, dhiig subag, beer subag, waxaasoo dhan haddaa haysatid, yes, ugxaameynta way kaa saameyn kartaa. Infection hadduu jirkaada ku jiro ama calooshaada ku jirto ama raximkaada ku jiro ama cervixgaaga kafka uu ku jiro, then way saaldeyn kartaa. Marka ugxaansidaha naftirkiisa hadduu ciladaysan yahay, uu haysto cyst ama fiix ama PCOS iyo wax lamida, way saaldeyn kartaa. Adigu haddaadan ahayn shaqsi happy ah, waayo farxadda hormoonka dumarka wuu caawiyaa. Hadda dhaqanka ha yaacdaaho Soomaaliyeedna farxadda waa limit. Qof qof dhifoo Ilaahay iska sii maahane, dadku inta badan gafurka geedkaas la eg. Nolosha waxay iska tahay qabtaa ceshaay. Marka see farxad lagu helaa? Ilaahoo la tala saarto, adoo iska dhiga maqsuud, adigoo noloshaada fahmo iyo adoo Ilaahay u xamdiyo. Qofba qofka kale intuu ka duca badan yahay buu ka farxad badan yahay. Marka fadlan duceeya, Ilaahayna barya, insha Allah. Ma la korin karaa ugxaanta si loo helo ugxaameyn caafimaad la? Dabcan haa, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamayaa. Taas waan idiin dhahaa, mar walba qaata cuntooyinka ama dhirta ama nafaqada ama daryeelada u fiican ugxaameyn inaa hesho fiican iyo cycle wanaagsan, like caado wanaagsan, okay, ama caadeyn wanaagsan inaa heshid. Da-da ma u tahay muhiim ugxaameynta? Dabcan haa. Da'ba da-da kalood ka weyn tahay waa la ugxaan waayaa ama waa la ugxaan daciifiyaa. Marka hadday tahay inay da-daadu roon tahay, daryeelada nafaqada waa inaad si toosa u wadaa, adna faraxdaa, kasoo baxdaa waajibaadka jirkaaga laga rabo, insha Allah. So in la laasinto daryeelka u fiican fertilityga ma muhiim baa? Haa, absolutely haa. Waayo haddaadan laasimanin kuma qoyn karto mar iyo labo aad nafaqa qaadatay. Okay, kuma qoyn karto. So wayna kugu lumaysaa. Sida hadda meel abaara hadduu roob yaroo xiifxiifa ka dhaco, dee dhulka ma qoyaayo. Okay, biyana dhulka ma hakanayaan definitely, laakiin roob dhibic weyn hadduu ka da'o, dhulkuna waa qoyaa, meelaha godkaana biyo way hakadaan. So adiga oo abaaraysan haddaad daryeel bilowdo ood ayaan yar wado, u fiirso ayaantaas yartaa, xataa jirkaaga waxbaa iska bedelaa, caloosha waa isnadiifinee, tabarta waa ishagaajinee, maqaarkaaga ama oogadaada quruxoo noqonaa, calooshaada xayiyay noqonee, I mean tabartaada dhinac soo noqonay. Laakiin haddaad ka goosato, Then square one aad u noqonaysaa, halkii aadana baaba ka bilaabay. Laakiin haddaa continuous la wado daryeelka, Ilaahayna aad talada saarato, then yes, waa qoye. Laakiin I don't know how long aa u baahan tahay. Saasaa waxaa loo yiraahdaa how long xaggooda ilaa intee u baahan tahay ma aqaani. 10kii sano cimriyaba sanadaa la rabaa. Soo gabadha 30 jirkaas 3 sano oo dabiiba oo toosa ay daacad u tahay ay isku roon tahaa la rabaa. 40 jir, Ilaahay idinkiisa, 4 sano. 50 markaa jirtay, 5 sano. So mar walba waa inaad continuously ama joogto daacad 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 aa ugu noqotaa dantaada. Ilaahay baa wax leh. So yes, ugxaameynta ma laga ogaan karaa? Again, waa su-aal kaloo muhiima. Xagga dhakhtarka waxaa tahay buu kuu sheegaa. Hadday daciif tahay, indhow dhashkaaga siina, waa kaa daciif ugxaantuu ku leeyahay. Hadday fiican tahayna, ugxaantaada waa fiicantuu ku leeyahay. Raximkaaga waa nadiif, raximkaaga barooyin waa haystaa, raximkaaga wuu howlgabaya ama dhiiggaaga wuu howlgabaya, hormoonkii wuu kaa halaabay ama wuu kuu wacan yahay. Waxaa tahan buu kuu sheegaa dhakhtarka. Waatay Soomaali tiri, qiralaa siiye, waa adeeg. Adeeg ma cabsada, ninkiisa cabsado. Asiga waa iska adeeg. Haddaad wacan tahayna, ho, waa wacantuu ku leeyahay, maasha Allah. Hadday wax kaa qaldan yihiinna, waxbaa kaa qaldan ku leeyahay. Laakiin adiga ma haysaa adkeysigeeda, dulqaadkeeda, wax ka fahankeeda, howlqabadkeeda iyo xal raadinta? Okay, so barnaamijka Dabiibi Dadaal muxuu idinka caawiya? Waxaana ku roon doono, waxaana ugxaantaada u roon doono, waxaana caadadaada u roon doono. Inaad wax doontaa waa inaad diyaaru tahay. Haye, xasilka ma caawiyaa dumarka? Yes, xasilka ama deganaashada ama calmka aad iyo aad iyo aadoo kuu anfaca. Waa sida farxadda oo kale, waa ducada, farxadda, xasilka, waxyaabaha qualityga leh ama kuu leh qualityga ama qiimaha kuu leh ee kaa caawiya xilliga taranka. Allahana caawiye bay ka mid tahay, waana free, completely free. So yes, aad iyo aad iyo aad oo xasilka noo caawiya. Fahanka iyo information raadinta ma u muhiimba gabdhaha isla tacaalaa? Yes, haddaadan wax raadin, see wax ku imaanaan? Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda, xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. So xal raadiye, Allah idii sahlo, Allah idii saqro. Waa inoo iyo cashirka kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.